Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaad saaki ku maqli doontaan. Aroori suuban dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaad ku maqli doontaa qodobo badan aad xiiso badan, sida arrinkii Gyökeres, wararka ugu dambeeyey ee Gyökeres, Arsenal iyo Sporting Club, waxyaabihii ugu dambeeyey laga hadalhayay ayaan eegi doonaa. Transferka kooxdaada maxaa ka cusub? Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa kooxaha Chelsea, Paris, waxyaabaha laga soo qoraa waynu eegi doonaa. Finalka si guud adiga update ugu dambeeyey ee saaki sportska laga hadlayo ayaa si guud ugu maqli doontaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marnaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aad aad u mahadsantihiin asxaabta. In badan waa ii dulqaadataan, sababtoo ah aniga markaa muuqaalka in badan aan duubaa waxaa u badanahay goobteeda shaqo. Markaan joogo subax shaqaad soo aadaysaa, habeenkii xilli dambe ama ayaad ka tegaysaa. Marka muuqaal la'aan idinma dhigi karo. Maalintii ugu yaraan waa inaa laba muuqaal aad iga heshaan, haddii aysan ka badnayn xitaa. Waxa waaye laba muuqaal waa inaad iga heshaan. Si kasto haddaan u mashquulsan aan u shaqeynayo, waxaan isku dayaa xitaa time oo muuqaal aan ku duubi karo inaan raadiyo. Waad ogtihiin muuqaalada markii la duubaayo, marka hore waxaa ka horeyso in aad micnaha soo diyaariso wararka. Markaad soo diyaariso, kadibna aad isku meel iskugu keento, waxaad samaynaysaa inaad muuqaalka duubto, editing aad ku samaynaysaa, sawiradii soo dejinaysaa, waa dul saaraysaa, kadib waa process gareynaysaa, kadib soo dhigistii time uu sii qaadanaa. Marka ugu yaraan muuqaalka wuxuu ku baxaa ugu yaraan 2 saacadood iyo kan badan ayaa shaqadiisa oo idil ayaanu ku sameeyaa, sababtoo ah diyaariskii ani waaye, tafatirihii ani waaye, editingkii ani waaye, soo gudbintii ani waaye, wax walbo aniga waaye. Marka idinkan aad baad u mahadsantihiin, sababtoo ah sabaxanka ayaad igu dulqaadataan, sababtoo ah meeshaan ka shaqeeya waxay u badan tahay meel laami ah oo baabuurta sawaxankooda aad ayuu soo gaarayaa, inkastoo aan ku dadaalo si codkayga aan kor u qaado si aad ii maqashaan. Marka aad baad u mahadsantihiin saa mar walba igu dulqaadataan. Anigana waxaan isleeyahay asxaabta, muuqaal la'aan ha dhigino, wararka ugu dambeeya, update-ka sportska bal u gudbi, si kasta ha kugu noqotee. Marka dulqaadkiina aad baad u mahadsantihiin, dhiirigelintiina sidoo kale aad baad ugu mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan maxaa idin leeyahay karam, sharaf iyo karaamo ayaa idin leeyahay. Marka insha Allah muuqaalkeenna hadda maanta waan sii bilaabi doonaa. Sidoo kaleeto haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow. Halkaani waxa waaye sports ayaan ku warqaadanaa. Siina share garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Markaan aynu fiirino wararka Gyökeres, Arsenal, Sporting Club, Fabrizio Romano muxuu ka soo qoray? Qodobka koowaad waaye, ninkani waxaa lagu leeyahay Gyökeres wuxuu leeyahay hadal kale uma furno, micnaha xal kale ma lahan. Kooxdiisa wuxuu ku qasbayaa keliya Arsenal in ay la hadlaan, koox kale ma doonayo in uu ku biiro. Wuxuu leeyahay Arsenal la hadla. Arsenal way la hadashay Sporting Club. Intaysan la hadlin, Gyökeres wuxuu uu dhahayay qaateen, kadib boorsadooday qaateen, 60-ka milyan ayay ku shubtay ilaa 70-ka milyan, way tageen. Intaasaa dhiibeynaa ma jirta ayaa la dhahay. Gyökeres wuxuu idin soo sheegay ma soo qaadanaysiin wadahadal diyaar mutiin. Arsenal waa ismi micneeyeen, laabtaa la dhahay, way soo laabteen kooxda Arsenal. Hadda marka Arsenal boorsooyinkooda mar kale isku xiri doonaan, Sporting Club ayay la fariisan doonaan. Ninkan banaanka ayuu ka taagan yahay. Tababarka maanta ayay kusoo laaban doonaan. Maanta ayaa horta warka ugu weyn la ogaan doonaa. Ciyaaryahankan hore ayuu u ballan qaaday inuusan kooxda kusoo laabanin, xitaa tababarka uu kusoo laaban, ama iganaaxa ama lacagta mushaarka jarta idinka idin taalaabaan. Arsenal keliya ayaa rabaa, mar walba kusoo celiyaa, does not open door any solution, only Arsenal. Club to club talk continue behind and wuxuu leeyahay sense, macnaha labada kooxood waa inay wada hadlaan. Labadan kooxood aa wada hadal u banaan. Gyökeres go'aankiis waa cad yahay, koox kale ma doonayo inuu ku biiro, keliya Arsenal ayuu doonaya. Marka labada kooxood ayaa wadahadal mar kale u fadhiisan doonaan, wiigani ayaa uu bilaaban doonaa. Arsenal qorshooda ugu dambeeyay suuqa ay ka leeyihiin waayba Gyökeres sidai kusoo qaadan lahayn. Koley wixii kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Maanta warweyn ayaa kasoo bixi doona arrimaha Gyökeres, maadaama kooxdiisa ay tababarka kusoo laaban doonaan. Kooxdiisa tilaabada ay qaadi doonto ayaan ogaan doonaa. Idinkana aragtidiina ka dhiibtaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, isla wararka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaan eegi doonaa. Arsenal waxaa la leeyahay weli kama aysan quusanin arrinkii Rodrygo Goes oo u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Arsenal weli luuq ayuu ugu jiraa xidigani. Arrimaha Gyökeres markii ay soo dhameeyaan ayay Arsenal isku dayi doonaan ayaa lagu leeyahay Rodrygo in ay wadahadal Liverpool aan Real Madrid ee la furtaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal waqtigan uu ku socdaa.
Rodrigona 90 milyan ilaa 100 milyan ayuu u dhexeeya hadduuba Real Madrid ka tagaya. Real Madridna diyaar ayay u tahay inay iska fasaxaan xidigani, laakiin Arsenal waxaa la leeyahay weli way xiiseynaysaa ciyaaryahankani. Xitaa haddii Madueke ay qaateen, waxaa lagu leeyahay Arsenal weli qorshaha ayuu ugu jiraa Rodrigo qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen marka uu arrimaha Gyökeres ee meel saaran kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidaas ayaa lagu leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Give Me Sport ee soo warinayso. Wararka transferka ayaa weli ku guda jirnaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona weli qorshaha waxaa ugu jira Rashford qaabka ay kusoo qaadan lahayd. Inkastoo Luis Diaz ay daba cararayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haddana waxaa lagu leeyahay Diaz Liverpool way ku adkeynaysaa inay fasaxaanna. Diaz Liverpool ma doonayaan. Marka taa beddelkeeda Barcelona macalinkeeda Flick hore ayuu u sheegay in Rashford loo keeno oo kooxda uu u furayahay inuu kusoo biiro. Rashfordna ma doonayo asiga naftirkiisa koox kale inuu ku biiro, Barcelona kaliya ayuu doonaya. Marka amaah hadday ku qaadanayaan in kale xaal kaleeto Barcelona ayaa laga sugi doonaa, laakiin Barcelona targetkooda hadda suuq ay ka leeyihiin Rashford ayuu noqday, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka suuqa ayaana weli ku guda jirnaaye. Dhanka Real Madrid waxaa lagu leeyahay macalin Xabi Alonso kooxda wuxuu ku wargeliyey in qad dhex loo keeno. Qadkiisa dhexe inay eber yihiin Paris Saint-Germain ayaa fashishay habeenkii dhoweed, maadaama 4-0 loo dhiibay oo qadka dhexna laga qabsaday. Difaacana way ku liitaan, wayn ognahay Dunison ayaa ka maqnaa, laakiin hadda Alonso maamulka wuxuu leeyahay qad dhex halii keeno, Mac Allister ana rabaa, Mac Allister hal ii keeno ayuuna leeyahay. Meeshaan qad dhex shushubley ani ma raba ayuu leeyahay. Lacaga 100 milyan ayuuna ku qiimeynaysaa Liverpool hadduu Mac Allister ka tagayo. Marka Real Madrid albaabka Liverpool ayay mar kale soo gargaraacayaan qaabkii Mac Allister ay ugu qaadan lahaayeen. Marka Liverpool ciyaaryahanka ma celi doontaa mise way fasixi doontaa? Bal su-aashaas idinka ayaa idin weydiinaya, taageera Liverpool. Mac Allister ma ka maarantiin, miska fasaxaysiin, mise waxaa leedihiin Real Madrid waxeeda xan leh ahaat, xiise leh ahaat, maane anaga Mac Allister ma dhiibeyna? Sidaas baad leedihiin. Bal aragtidiina commentiga inala wadaaga, sida Damir ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka suuqa weli waxaa qayb ka ah Manchester City xidig muhiim ayaa gacantooda ka fakan doono mar kale ayaa lagu leeyahay. Waa ciyaaryahanka Jim McAtee, ma laha, ciyaaryahanka waa James McAtee. McAteegan waxaa mar kale la leeyahay Manchester City xidig muhiim kale ayaa gacantooda ka fakanaya, xilli xidiga muhiim oo Palmer ee hadda ay ka shalaanayaan gacantooda hore uga baxay. Haddana waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani u ciyaaro City, Nottingham Forest ayaa baadigoob ugu jiro. Euro Under 21 ayuu ku guuleystay seasonkani. Manchester City-na ciyaaryahankani boos kama helaayo, saxiixyo ayay sameeyeen. Marka ciyaaryahankani boos joogto kooxu ka heli kara ayuuna rabaa. Hadda kooxda Nottingham Forest ayaa 25 milyan ku qaadan doonto. Ma sheegin haddii Manchester City qodob ay soo iibsan karaan, dib u soo iibsan karaan, ay ku dari doonaan in kale, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani gacantooda ayuu ka baxsan doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay waxa ay qorshaha ay ku darsadeen Nicholas Johnson haddii ay fasaxayaan 100 milyan in ay ku fasixi doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. War arrinkan arrin iska qosolmiya mise arrin iska kaftan waaye mise arrin waxa waaye serious ah? Chelsea 100 milyan ay dul dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicholas Jackson. Haddana Jackson koox kale maba rabtoba, AC Milan keliya ayaa rabta. Marka kooxahan Talyaaniga amaha waxay inay ku qaataan ay jecel yihiin, 100 milyan ma bixi karaan marka ciyaaryahanka Nicholas Jackson. Chelsea-na waxa waaye waxeeda fan le waa maleeya ninkan inay mar la isdhaafsiyaan ayay doonayaan 100 milyan, laakiin haddii aad dhahdaan yaa idinka gadanaya ninkan Jackson, AC Milan waxay leedahay ii daaya. Chelsea qaabka waxa loogu qaato aniga keliya lay garanaya, maxaa yeelay Chelsea iyo AC Milan waxa waa xiriir fiican ka dhexeeya. Ciyaartooyda amaah ayaa lagu qaadanaya, kadib sanadka xigana lacaga ayaa Chelsea jeebka loo gelinaya. Haddii uu anfici waayena waa iska soo celinaya. Marka AC Milan waxay leedahay ani ii daaya 100 milyan, Chelsea ma sheegayso haa, anaa u qaabka uu qaadanaya ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta AC Milan, halka Chelsea-na 100 milyan ay duldhigeen, maadaama ninkaani kalsooniga macalinkiisa uu lumiyey, booskiisina ay kala wareegeen Liam Delap iyo João Pedro oo kooxda ku cusub. Marka Chelsea 100kaas milyan ayay duldhigeen Nicholas Johnson. Ma u qalmaa ciyaaryahankani? Bal aragtidiina ka dhibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka suuqa ayaa weli kugu jirnaa. Kooxda Galatasaray waxay bixinaysaa another micnaha dalab cusub kale ee kooxda kubadda cagta ee Napoli ee horgey doonto, maadaama dalabyadii hore laga soo diiday. Hadda dalabkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee Osimhen kooxdiisa Napoli ay ka gudbiyeen waxa waaye 75 milyan oo ah 35 milyan gadaalaa niga sii doonaa, 40 milyan hadda qaata.
Waxay leedahay Napoli, ka kac, waxaas aniga ma doonayay, lacag farsaar ma keenaysiin ama haddii aynan dhaafo. Marka Osimhen kooxii waaweynaa Yurub oo iska diiday. Galatasaray ay rabtay, Galatasaray lacaga hal mar 75 milyan ma bixin karto. Qaab installment ayay ku doonayaan, 35 milyan ay ku bixiyaan, 40 milyan qaata. Napoli ma doonayso farsaar ayay waxay ku doonaysaa, sababtoo ah Napoli ku adkeynaysaa Osimhen. Asiga lacaga badan ay ku gadan karaan ama Sacuudi Carabi ayuu ka diiday maho, ayagana way ku adkeynayaan Napoli Osimhen. Koley heshiiskaas meesha uu ku dambeeyo waynu ogaan doonaa saacadaha ugu dambeeya. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea lacaga ayaa qasnadeeda soo galayo 2 maalin gudahooda, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Chelsea Noni Madueke ayay 50 milyan ay ka heleen. Haddana waxaa ka baxay goolhayahooda Petrovic, Bournemouth ayuu ku biiray, 25 milyan ayay dhaafsadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxa waa kana seasonkan ciyaartoyda la soo aruuriya, seasonka dambena lacagaa laga sameeyaa. Malkiilayaasha Mareykanka saaneb waxay ka dhigteen akhli. Marka ciyaaryahankani here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskiisana waa kala baxnaan, Bournemouth ayuuna ku biiray xidiga lagu magacaabo Petrovic, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ninkaani uusan boos ka helaynin. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahankii gacanta ay ku dhigeen ninka lagu magacaabo Alvaro Caceres, xidigan waxaa lagu leeyahay tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid maantadan. Waxaa lagu leeyahay wax walba waa la xaqiijiyey, xidigan diyaarad ayuu usoo duuli doonaa magaalada Madrid si uu u dhammaystiro ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Manchester United ciyaaryahankanin waxa waa option ay dib ugu soo celin karta ma aysan haysan, marka lacaga ayay heli doontaa Man United, 50 milyan ayayna dhaafsadeen kooxda Benfica, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka sportska haddii aynu fiirino, macalin Maresca ayaa ka hadlay Madueke in uu kooxda ka tegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu leeyahay Madueke wuxuu ka tegay Chelsea, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arrimihiis ayuu hadda dhammaystiranayaa. Club World Cup-ka qaybka ma noqon doono finalka, maadaama ninkaani uu oo Arsenal heshiis uu la gaaray, keliya dhammaystirkiisa uu dhiman yahay. Ma doonayo marka inuu dhaawac iyo waxyaabo kale uu galo. Haddii Chelsea ay ku guuleysato bilada Club World Cup uu leeyahay, haddii ay ku guuldareystaan xitaa bilada kor iyo hoos waxa waaye labada kooxood waa loo qeybiyaa, waa uu leeyahay. Marka Madueke Arsenal ayuu usoo duulay, wuxuu doonayaa inuu dhammaystiro. Marescana wuu xaqiijiyey ciyaaryahankani in uu kooxda kubadda cagta iyo Chelsea uu ka tagay. Haddii ciyaaryahanku uusan ku qanacsaneen kooxda, waa iska tegi karaa ayuuna leeyahay. Ninkaani go'aankiisa ayuuna ahaa, annagana waa ku faraxsanahay, asigana wuu ku faraxsanyay inuu kooxda ka tegay ayuuna leeyahay macalin Enzo Maresca, sida hadda xogta ayna ku heleno. Wararka Chelsea iyo Arsenal ayaana markayna fiirin doonaa. Arrinkan aad buu ii soo jiitay oo arrinkan hadda aan ka hadli rabo oo sawirkiisa hadda aad u jeedaan. Arrinkan xalay xilligii 4 saac camal muuqaalkii xalay aan transferka aan soo gudbiyey kadib, aniga yar walaalkii ayaan ku wada hadlayna. Waxaan dhahay, niyahow, maxaa waaye Chelsea Arsenal le inay khiyaanto le may ugu talagashay? Macnaha Arsenal inay lugooyaan le Chelsea may ugu talagashay? Sababtoo ah Chelsea ciyaaryahanka markay kasoo dhamaystaan dhuuxiisa, Arsenal le maxay ugu wareejiyaan mar walba ayaan dhahaa, sababtoo ah Chelsea akhriya ka batiyaan leh, lacag waxay doonayaan in dariskooda ay ka sameeyaan. Xagaagii hore waa in ogeyn Havertz ay ku khaarijiyeen, xidigaha horena way ku khaarijiyeen aan dhahay. Marka Arsenal xidigaha oo Chelsea kasoo tagaan oo Arsenal ku biiraane wax ma u qabtaan, koobna kuma guuleystaan ayaan dhahay. Marka Chelsea aqligeeda waa la yaabee, maxaa waa Arsenal maxaa ka qaldanaa dheh, maxay Chelsea ciyaartooy ugu qaadataa? Xitaa taageera Arsenal waa laga yaabaa meeshan ay ku jiraan inay arrinkaas ila qabaan, waa laga yaabaa. Aniga walaalkay xalay arrimahaas ka wada hadlayna. Hadda saaka waxaan arkaa muuqaalada anoo diyaarinayaba, shabakada Daily Mail ayaaba arrinkii ka hadlayay ayayba soo dhigeen. Waxay leeyihiin Chelsea waxay ciyaartooy ku qaarijiyaanba Arsenal. Waxaa lagu leeyahayba xogtan ay leedahay 7dii sano ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaartooy leh ku qaarijiyay kooxda kubadda cagta Arsenal. Macnaha Chelsea ka tagayaan, Arsenal ay ku biirayaan ayaa lagu leeyahay. Ilaa iyo shan ciyaartooy ayay hadda leeyihiin. Arrinkan aan ugu jeedo Madueke ayaa ugu dambeeyay. Hadda xitaa waxaa lagu leeyahay isla muddadaasi 7daas sano Chelsea waxay Arsenal ka heleen 142 milyan. Lacago fiican ayay ka heleen oo Madueke iyo Kai Havertz iyo Jorginho ee lacaga ay ka sameeyeen, kuwa qaarkood kalena free ayayba ahaayeenba. Marka Chelsea waxay baratay inay Arsenal ay ku qaarijiyaan. Waxaa lagu leeyahay Jorginho, Willian, Havertz, Madueke, David Luiz, Kepa Arrizabalaga lagu daray, Petr Cech xataa waa uu soo maray, inkastoo Petr Cech koob saxan iyo FA Cup miya uu kula guuleystay. Marka Chelsea ciyaartooyda kasoo tagaan Arsenal tagaan koob kuma guuleystaan. Chelsea wax ku qaarijis lay taqaanaa. Okay, Arsenal ayaa kasoo tagay oo Chelsea ku biiray. Marka Fabregas Fabregas toos Arsenal uguma soo tegin, Chelsea kuma biina, Barcelona soo maray ma koob ayuu kula guuleystay, Premier League ayuu la qaaday iyo Europa League miya. Giroud ayaa qayb ka ahaa. Toos ayuu Arsenal ugu soo tagay, Chelsea ayuu ku biiray. Europa League isla Arsenal soo ka qaaday, Chelsea Champions League, Europa League iyo koob kale ayuu ku guuleystay. Ashley Cole ayaan xasuusanaa, Champions League, Premier League, wax kastoo kula guuleystay. Marka Chelsea aqligeeda ciyaartooy Arsenal ay ka soo qaataan waa kuwo tayo leh, haddana kooxda wax u qabta. Kuwa Chelsea ka tagana Arsenal ku biiraana wax tayo lahayn aan wax u qabanin waay, waa lagu khaarijiyaa. Macnaha ciyaartooy da'yar hadda waxaan dhihi karaa Havertz iyo Madueke le ka gadeen. Marka Arsenal ee soo dhawaada, hadda Madueke waa in lagu khaarijiyey ma dhihaysiin, mise Madueke waxaa leedihiin ninkaan ninkii aan wax ku qabsan lahayn waad leedihiin? Bal aragtidiina ka dhiibtaa arrinkan oo xalay aan ka hadlayay. Hadda asigoo oo xaqiiqa ah shabakada Daily Mail ayaaba ka hadlaysay, idinkana aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Markan waxaynu fiiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United arrimaheeda, arrimaha tababarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama hal week ee tababar buuxa ay qaateen kooxda kubadda cagta Manchester United. Macallin Amorim kooxdu haysto waxa waaye kulamada pre-seasonka ayuu iskugu diyaari doonaa iyo Premier League, laakiin madax xanuun ayaa weli haysto. Shan ciyaartooy ayuu doonayaa in arrimihiisa la xaliyo intuusan bilaabanin Premier League. Ma doonayo in macnaha sida xagaagii hore ay ku dhacday kooxda in mar kale ay ku dhacdo. Waa Sancho, Rashford, Garnacho, Malacia iyo Antony, dhammaantood waa in la xaliyaa. Inkastoo kuwaan qaarkood ay kusoo laabteen, qaarkood tababaro meelo ay ku qaadanayaan, kuwo kalena kooxo kale ay ku biiraan ee ayay xalisanayaan. Marka Amorim ahaa toddobaad ayuu kooxdiisa tababar buuxda uu u sameeyey. Marka kuwaan in arrimahooda mustaqbalka la xaliyo ayuu doonaya, madax guur kale ma doonaya ninkani, sida hadda wararka aynu ku helayno. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa wararka ciyaaraha kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Paris. Beri hadduu Ilaahay yidhaahdo habeen dambe ayay finalka wada ciyaari doonaan. Ciddii ku guuleysan doontana waqtiga ayaan u dayn doonaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay hadda shabakadaha u idil saadaasha ugu badan Paris Saint-Germain ayay 64% chance ay ku qaadi karta koobkan ayay siiyeen, halka Chelsea 36% ay siiyeen. Xitaa Chelsea war u farxad leh ayaa jirto, Moisés Caicedo ciyaartaas qayb ayuu ka noqon doonaa. Dhexda ayaa la isku dilaa. Chelsea qadkeeda dhexe shub waaye. Paris Saint-Germain qadkooda dhexe waynu ognaa, wax lagama qaban karo, waa Neves iyo Vitinha, innaba caadi maahan oo Ruiz lagu sii daray. Chelsea sidoo kale kama sharyaro, Enzo Fernandez iyo Caicedo oo Palmer ka horeeya ayay haystaan. João Pedro iyo Pedro Neto, garabkan kale Madueke ayaa ciyaaray. Marka Chelsea habeen dambe qaabkay u ciyaari doonto waynu arki doonaa, laakiin labada kooxood ma sharyaro. Inkastoo Chelsea xoogoo difaaceeda calaama su'aal mar walba la geliyo, waa kuwa qadka dhex difaac ah. James iyo Cucurella hadduu dhanka labada dhinac u ciyaarsiiyo iyo Colwill ninka la ciyaari doono ayaa loo fadhiyaa kooxda kubadda cagta Chelsea iyo dhanka goolaha. Chelsea qaladaad bay iska ilaaliyaan, koobkani way ku guuleysan karaan. Weligeed ayaa la dhihi jiray Chelsea iyadoo saadaasha ugu yar la siin jiray ayay koob qaadi jirtay. Haddana Chelsea final ma lumiso oo tartamada waaweyn oo Europe banaanka marka laga soo aado, marka laga soo baxo gudaha Premier League. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay saadaash ugu yar iyagoo la siinayo, haddana kooxdani waxa waaye sida aan hadda waxa uu arkayo Lorro Paris in la gaadi doono ayaa u malaynaya, sababtoo ah Paris iyo Bayern wayn ogeyn kulankii ay wada ciyaareen. Paris si aan caadi ahayn ayaa loola ciyaaray, xitaa waa la xiray. Jamal Musiala dhaabiciisa ayay kaga faa'iideysteen maahane Paris waa la hayay habeenkaasi. Haddii Chelsea sidaas si ka adag u ciyaaraan, Paris way celin karaan, laakiin Paristan aan u jeedo wax lagama qaban kara. Waqtiga ayaan u deyn doonaa haddii Chelsea awoodooda oo dhan iskugu geeyaan iyo haddii kale waqtiga ayaan u deyn doonaa. Laakiin saadaasha kulankani Paris ayaa la siin doonaa. Adiga yaa isdhihi kartaa ciyaartaasi ama finalkaasi habeen dambe way qaadi kartaa? Bal aragtidiina commentiga inala wadaaga sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace madaxdooda waxay doonayaan in ay wadahadal ay la yeeshaan UEFA si arrinkaani kooxda Europa League looga saaray in dib loogu soo celiyo, maadaama hal nin oo laba koox isku leh in loo ogoleen hal tartan inay wada ciyaaraan. Marka Crystal Palace xagaagii hore FA Cup ayay kusoo guuleysteen, Europa League xaq ayay u leeyihiin inay ciyaaraan, laakiin ninka iskale Crystal Palace iyo ninka leh Lyon share ayuu ku wada leeyahay. Mid ka mid ah waa inuu ka tanaasulaa si kooxdiisa tartan kale ay u ciyaaraan, haddii kale maho tartankaani ma wada ciyaari doonaan. Xalay waa laga saaray, Conference League ayaa loo gudbiyey kooxda lagu magacaabo Palace inay ciyaaraan. Nottingham Forest ayaa booskeeda Europa League la soo geliyay, laakiin Crystal Palace madaxdooda Waxay doonayaan in UEFA ay la fariistaan si arrinkaani meel loo saari lahaa. Kooxdan Europa League ayay doonaysaa inay ciyaaraan. Koley wixii kusoo gara barnaamijyadan xiga ayaan arrinkaasi ku maqli doontaan. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirino ninkii geeriyooday Liverpool, Diogo Jota, lambarkiisa gebi ahaanba waa la xareeyey. Ninkan Liverpool wax badan ayuu usoo qabtay intuu la soo joogo Premier League ayuu kula soo guuleystay iyo dhammaan tartamo kaleeto. Marka ninkaani shil baabuur inuu ku geeriyoodo waynu ognahay. Liverpoolna waxaa ayaanta emotional ayaa dhankooda ka jiro. Beri kulan baashaal ayay ciyaari doontaa oo lacag la'aan loo daawan doono oo Diogo Jota lagu maamuusi doono. Marka gebi ahaanba Liverpool official ayay xaqiijiyeen in lambarka Jota dib dambe loo soo bixin doono, aan lagu ciyaari doonin, macnaha waa la xareyn doonaa ayayna leeyihiin. Sida hadda xogaha dhan aynu ku heleen dhammaan majaladaha idil ayaana arrinkani soo qorayo, sida hadda Liverpool pagekeeda aynu ku helino. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.